Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada war degdeg ah oo naga soo gaadhaya dhinacaasi iyo jiidda hore ee dagaalka ee maamulka Galmudug. Qarax la rabay in lagu khaarijiyo madaxweynaha Galmudug oo ka badbaaday iyo warar kala duwan oo ka soo baxaya, iyadoo ay xildhibaano heer federaala ay dhaawacyo ka soo gaadheen qaraxaasi. Haddaba xildhibaanadaasi waa kuwee? Barnaamijkeenna ayaan ku soo qaadan doonaa iyo xogo xasaasi oo halkaasi ku gadaaman. Maalmihii u dambeeyeyba shirqoollo ka dhana maamulka Galmudug ayaa ka socday halkaasi, iyadoo dhowaan xildhibaano ka tirsan Galmudug lagu dilay qaraxyo la aaminsan yahay inay ahaayeen kuwo loogu talagalay oo loo soo maleegay. Taliyaha NISA oo si weyn ugu eedeysan inuu la shaqeeyo kooxda argagixisada Al-Shabaab, Mahad Salaad, ayaa ku sugan maamulka Galmudug, halka uu ku sugan yahay madaxweynaha Galmudug. Haddaba dowlad goboleedkaasi Galmudug inta ay tegeen madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ah, waxaa soo baxaya shirqoollo ka dhana madaxda maamulkaasi iyo welibana khilaaf laga dhex xuriyey isla gudaha maamulkaasi. Umuurahaasi oo dhan ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Fadlan haddii aad channelkeena ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambaleelkana furo saa ula socoto wararka iyo warbixinada xasaasiga ee ku saabsan Soomaaliya, caalamka intiisa kale. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownay madaxtooyada maamulka Galmudug ayaa baahisay muuqaal laga soo duubay madaxweynaha maamulka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor kadib qaraxii saaka lagu weeraray Laas Gacamey oo ay ku sugnaayeen madaxweynaha iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Muuqaalka laga soo duubay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo soconayay in ka badan hal daqiiqo ayaa waxa uu ku caddeeyey in weerarkaasi uusan waxba ka soo gaadhin, ayna ciidamada ay fashiliyeen ka hor bartilmaameedkii ee kooxda argixisada ay la damacsanaayeen in lagu khaarijiyo madaxweynaha Galmudug. Waxaan rabaa in aan la wadaago bulshada Soomaaliyeed inaan waxba uusan ka jirin in weerarkaasi ay fuliyeen kooxda argixisada Al-Shabaab ee khawaariijta oo ay soo qaadeen, waxba nagama soo gaadhin oo waan bad qaba, ayuu ku yidhi madaxweynaha Galmudug. Waxa uu imanayaa muuqaalkan uu soo duubay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor xilli ee si weyn baraha bulshada loogu baahiyey markii hore in la dilay. Aniga iyo mas-uuliyiin kale oo ku sugnaa goobaha hore ee dagaalka waan caafimaad qabnaa, alxamdulilah, waa ina fashilmayn ee dhagartii iyo sidoo kale dhaqankoodii xumaa ayuu yidhi. Dagaalkuna waa uu sii socon doonaa, waana ka guulaysan doonaa, ayuu ku yidhi muuqaalkaasi madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Madaxweyne Qoorqoor ayaa weerarka saaka ku tilmaamay rafashadii ugu dambeysay ee kooxda argixisada Al-Shabaab, waxayna ahayd wixii ugu dambeeyey ee kooxahani ay sameeyaan iyo iskudaygii ugu dambeeyey, ayuu ku yidhi hadalkiisa madaxweynaha Galmudug. La guulaysan doonaa oo khawaariijta ummadda Soomaaliyeed way ka guulaysan doontaa, loomana joojinayo dhagaraha iyo shirqollada ka dhanka ah. Guulo waaweyn ayaana gaari doonaa isbuucyada soo socda, ayuu ku yidhi muuqaalkiisa madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in weerarkii saaka iyo shirqoolka Al-Shabaab aysan sababi doonin in dib looga laabto furimaha dagaalka, ayna kusii sugnoon doonaan ilaa inta laga xaqiijinayo hadafka ee gulufka socda ee dagaalka ka dhanka maleeshiyaadkaasi. 3 toddobaad in ka badan ayaan furimaha dagaalka ku sugannahay, haddana waan kusii sugnoon doonaa, guushana waan xaqiijin doonaa. Dabargoynta khawaariijta waa la joogaa, cadow kasta waa shirqoolka uu soo maleegana waan fashilin doonaa, ayuu ku yidhi muuqaalkiisa madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Weerarka saaka oo ahaa gaadhi laga soo buuxiyey walxaha qarxa ayaa lagu bartilmaameedsaday Laas Gacamey oo ay ku sugnaayeen madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, saraakiil ka tirsan ciidamada qaybahooda kala duwan, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Weerarkan ayaa waxa ee mas-uuliyaddeeda sheegtay maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab ee dagaalka ka dhanka lagula jiro. Kale xildhibaanada ku dhaawacmay oo iyaguna faahfaahin ka bixiyey ayaa sheegay in dhaawacyo fudud ay soo gaadheen, waxaana ka mid ah Dhabanacad oo xog cusub isagu ka bixiyey ee sida uu wax u dhacay qaraxii saaka ee Laasgacamey. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxa uu ka soo baxayaa gaadhigii lagu soo raray walxaha qarxa oo saaka Al-Shabaab ay weerarka ay ku ekeysiisay ciidamada dowladda iyo mas-uuliyiin ku sugnaa deegaanka ee Laas Gacamey. Qaraxan oo ahaa mid xooggan ayaa si weyn looga maqlayay tuulada Laasgacamey oo u dhaxaysa deegaanka Wisil iyo sidoo kale Bacaadweyn ee gobolka Mudug, iyadoo lagu bartilmaameysaday goob ay ku sugnaayeen madaxweynaha Galmudug, saraakiil ka tirsan ciidamada iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Weerarkan ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo sidoo kale dhaawac, sida uu VOA-da u sheegay.
Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka oo lagu magacaabo Dhawanacad. Taliyaha ciidanka daraawiishta Galmudug, Jenaraal Maxamed Nuur Cali Gadaar, ayaa VOA-da u xaqiijiyey geerida ciidamo ka tirsan madaxtooyada maamulka Galmudug iyo sidoo kale dhaawac kale oo soo gaadhay askar ka tirsanaa ilaalada madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Taliyaha ayaa sidoo kale sheegay in madaxweynaha Galmudug, Xildhibaan Cabdi Qeybdiid, Xildhibaan Dhabanacad iyo mas-uuliyiin kale oo ku sugnaa deegaanka Laasgacamey ay bad qabaan, balse ay jiraan dhaawacyo ka dhashay burburka qaraxaasi. Senatar Cabdi Qeybdiid ayaa waxaa soo gaadhay keliya dhaawac ka yimid dhagax ee uu tuuray qaraxaasi, iyo sidoo kale Xildhibaan Dhabanacad oo isaguna VOA-da u sheegay inuu dhaawac fudud uu gacanta ka soo gaadhay, kaasi oo uu ka dhashay gaadhigaasi qaraxa laga soo buuxiyey. Xildhibaan Dhabanacad oo qaraxa kadib isaguna la hadlay VOA-da ayaa sheegay in gaadhiga qaraxa lagu soo weeraray goob ay jiifeen xalay, islamarkaasna aysan jirin koox gudaha u gashay goobtii ay ku sugnaayeen, balse uu ku koobnaa gaadhiga qaraxaasi laga soo buuxiyey ee qarxay. Guriga unbaa dumay oo qaraxaasi uu dumiyey, wax badani kama soo gaadhin cidna, anigana dhaawac fudud ayaa gacanta iga soo gaadhay, ayuu isaguna waraysigiisa ku yidhi. Ciidamada ku sugan deegaanka Laasgacamey oo maalin ka hor laga xoreeyey kooxda argixisada Al-Shabaab ayaa isku diyaarinayay inay maanta ay ka xoreeyaan magaalooyinka muhiimka ah ee ka tirsan maamulka Galmudug, gaar ahaan magaalada Bacadweyne. Yaha NISA, ninka sida weyn loogu eedeeya inuu shirqoollada u dhigahayo mas-uuliyiin ka tirsan iyo sidoo kale saraakiil ciidan, ayaa isaguna shalay galab meeshan lasoo weeraray ee qaraxa loogu dhigay ama loogu soo weeraray qaraxa madaxweynaha Galmudug iyo mas-uuliyiintii kale la socday ayaa shalay galab ka tegey. Haddaba waxaa isweydiin mudan, maamulka Galmudug maxaa dagaalkan loogu hayaa oo mas-uuliyiintooda weerarka loogu hayaa? Sidoo kalena intii madaxda heer federaal ee madaxweynuhu lambar one ka yahay, taliyaha NISana uu isaguna meeshaasi joogo, in qaybna shirqoollo iyo sidoo kale weeraro lagu ekeysiiyo, halka dhinaca kale iyo Dhuusamareebna laga abuuray khilaaf u dhexeeya madaxda ugu sarreysa. Arrimahaasi ayaa si weyn dadka Soomaaliyeed ay isku weydiinayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma khilaafka Galmudug isaga iyo taliska NISA ayay u tageen iyo isku dirka iyo shirqoollada sidii meesha looga saari lahaa, iyadoo ay soo baxayso xana ku saabsan in loo wada kursiga Galmudug Mahad Salaad? Qorshahan xildhibaanadii maaragtay horey loogu dilay qaraxyada iyo sidoo kale in saaka isagana lagu soo weeraray goobtii uu ku sugnaa, isagoo welibana ku jira ee dagaalka ka dhanka kooxda argixisada, iyo waxaa welibana ay xusid mudan in shalay galab uu ka tegay halkaasi, isla subixiina halkii ay jiifeen weerarkaasi lagu soo ekeeyey. Bartilmaameedka noocaasa in madaxweynaha Galmudug halkaasi ku sugnaa, meesha uu xalay jiifay isaga iyo xildhibaanadani, in isla saaka weer lagu soo qaaday, iyo inuu shalay halkaasi galabtii ka tegey oo galabtii ka caraabay taliyaha NISA, ayadana waxa ay muujinaysaa shaki weyn in maaragtay xogta nimankaasi si toosa loola wadaagay halka uu seexanayo madaxweynaha Galmudug iyo halka ay maaragtay ku sugan yihiin mas-uuliyiintaasi heer federaal. Waa arrin tuhunkeeda leh, waana arrin shaki weyn ee muujinaysa marka la fiiriyo sida loo bartilmaamsaday halkii uu xalay seexday. Haddii habeennimo xalay halkaasi lagu soo weerari lahaana ay adkaan lahayd badbaadada xildhibaanadaasi iyo mas-uuliyiintaasi, balse laakiin maadaama ay xalay markay seexdeen ay saaka ay ka tooseen isla bartii in gaadhigaasi maaragtay waxa weeyaan lagu soo ekeysiiyo, waxay muujinaysaa in xogta madaxweynaha Galmudug iyo mas-uuliyiinta kale la socday intaba si toosa ay u hayeen kooxaha weerarka soo qaaday. Arrimahan muddooyinkii u dambeeyeyba waxaa aad ugu soo badanaya ciidamada Soomaaliya in shirqoollo noocaasa kuwa jiidda hore jooga iyo kuwa ku sugan magaalada Muqdisho iyo mas-uuliyiinta siyaasadda laysku hayaba in loo adeegsanayo. Haddaba wixii ka soo biir umuurtaasi iyo welibana shakiyada waaweyn ee hadheeyey arrintaasi waxaad kula soconaysaan qaybaha kale ee barnaamijyadeenna. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Galmudug waxauu sheegay inuu u tegey in uu kooxda argixisada Al-Shabaab uu la dagaalamahayo, balse laakiin maamulkii kow madaxdii ugu sarreysay waxaa laga dhex abuuray khilaaf, iyada oo mas-uuliyiintii ugu sarreeyey madaxweynihii Galmudug uu lambar one ka yahayna ayadana sharqoolada noocaasa loo dhigahayo oo xogta halka ay jiifaan iyo halka ay ku hooyanayaan la gudbinahayo. Arrimahaasi oo dhan waxaad moodaa inay ka hor imanayso hadalkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dagaalka Al-Shabaab. Waxaana muuqata in arrimo kale oo siyaasadeed lagu dhex qarinhayo, iyadoo xana fara badan iyo xogo kala duwan ay hore uga soo baxeen. Wixii ka soo biiray ee xoga ee ku saabsan weerarkaasi iyo xaaladda halkaasi ka jirtaba, qaybaha kale ee barnaamijyadeena ayaa dabadeed kula soconaysaan. Intaas ayaan kusoo gabagabayn. Inta barnaamijka mid lamid aan ku kulmayna, nabaadina.